Hoggaanka dalko.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Dhallinyarada halkan fadhida ee mutacalimiinta ah, fariintaydaan gaadhsiinaya waxaa weeye: cadowga keliya ee dalkeenna maanta wax yeeli karaa waa qabyaalad. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hambalyo sanad guuradoodii. Guddoomiyaha golaha baarlamanka, xubnaha golaha wasiirada, madaxda qaranka, xildhibaanada kala duwan ee labada gole, dhammaan martisharafta, gabdhe iyo wiilal bay halkan joogaan, ururada siyaasadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan soo koobkoobayaa insha Allah. Marka hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa qoraaga buuggan, isaga iyo gruubkiisa, Axmed Awgeedi iyo tiimka la diyaariyey oo taariikhdii dadkii magaca ku lahaa waddankeenna iyo bulshadeenna raadkoodii haya oo maalinba mid cusub soo celinaya, isaga iyaga iyo ragga dhigooda ah. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa kadib, inta aanan ilaawin, marxaladan oo kale waxbaa la ilaawaaye. Kolley waxaan u malaynayaa qof kastoo halkan istaaga waxaa laga rabaa inuu buug qaato. Buugta aan qaadanayo kaftan yar baan ka horraysiinaya. Kolley qolada saxaafaddu beri bay hadday doonaan ka dhiganayaan, ciwaanka ka soo dhiganayaane, laakiin waan ka afeefanaya. Magaalada Caynaba ayaa iyadoo abaar xuni jirto ayaa nin caana oo deegaankaasoo Xinni Xiiri la odhan jiray oo reer Caynaba abtuu yihiin, bale Maxamed Kaahin baa joogee, ayaa wuxuu arkay isagoo geel waraabsanayay macawiistu si uga dhacday. Markaasuu wuxuu arkay in la arkayo. Markaasuu, "Reer Caynabow, abtiyaal idinkaa caatoon jiray, xiniyuhu maydi dheeraan jireen." Marka waxaan uma jeedaa, war tartan baan ka soo baxnay oo 30kii sano u dambeeyey gobollada dhexe ee Somaliland siyaasiyiinta ka soo jeedaa tartanka geli jiray. War horta indhuhu mayda casaan jireen? Ururka Waaberi wuxuu qaadan doonaa 50 buug insha Allah haddii laha idmo ayuu qaadan doonaa insha Allah haddii laha idmo. Taasi waa taa. Waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iidaysto mahadnaq ballaadhan oo aan u jeedinayo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland iyo hambalyo sanad guuradoodii oo runtii si aad iyo aad u qurux badan dalka loogu dabaaldegay. Waxaan raboo kale inaan sidoo kale aan ugu mahadnaqo tartankii aanu 20ka casho ku jirnay ee dhowdhow ee gobollada dalka oo aan haba yaraatee noocay u tahay toonna wax dhibaatihii ka dhicin iyo wax shaqaaqa ay sidii ay ciidanka boolisku la tacaaleen. Runtii ammaan iyo sharaf bay mudan yihiin. Waxaan leeyahay ciidanku ha jiro oo ha joogo. Waxaa intaa ii xigta, waddankeenna maanta kelmad fariina oo aanan ilaawin had iyo goor marxaladahan oo kale ayaa waxay ii tahay: waxaa isdhinac socda qabyaalad iyo qaran dhismaya. Dhallinyarada halkan fadhida ee mutacalimiinta ah, fariintayda aan gaadhsiinaya waxaa weeye: cadowga keliya ee dalkeenna maanta wax yeeli karaa waa qabyaalad. Kaa aynu meel uga soo wada jeesanno insha Allah haddii lahaydmo, si aynu dal u dhisno iyo dad wada jira insha Allah. Hal fariin oo kale oo dhammaan organizationska waddanka iyo dowladdaba qusaysa waxaa weeye oo national message ah: waxaa dalka Masar magaalada Cairo ka furmaya wiig kadib shir caalami ah oo lagaga hadlaya cimilada adduunka, kaas oo noqonaya ama loo la yidhaahdo COP 27, oo horay uga bilaabmay muddo 100 sano ka hora waddanka Jabaan. Caalamkao dhan baa halkaa isugu imaanaya. Adduunyada maanta dhibka ka taagan ee cimiladu ugu horreysana dad yooga ugu horreeya ay saamaysan baynu nahay. Waxaa halkaa la keenayaa abaalmarino waddamada aan hawada wasakhayn lacago iyo dakhli loogu talagalay in environmentiga wax lagaga qabto. Waxaan is leeyahay way inoo bannaan tahay nation ahaan inaynu shirkaas wax iska weydiinno, Aynuna ka qayb gallo Soomaali lahaan, insha Allah, haddii lahayd. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar kale marti sharafta iyo kasoo qaybgalayaasha. Hadalka waa badiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.